Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu soo magacaabay golahiisii wasiirada. Dabcan si toosa ayaana maanta loo dhaariyey. Su-aashu marku waxay tahay, imise wasiir ayuu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ee u adeegi doona bulshada reer Puntland? Tayada aqoonta shakhsiyadda wasiirada Puntland ay yeelanayso waa nocma? Qoondaha haweenka ee ku jira golaha wasiirada Puntland iyaduna waa imisa? Maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed waxa ay Puntland uga muuqaal siyaasad iyo dhaqaale iyo qaab siyaasadeedba liitaan, ma la oran karaa waxay seegeen inay helaan wasiiro noocan oo kaleeta oo tayo leh si dadkooda ay u bannaan bixiyaan, dhibaatadana uga dulqaadaan? Macluumaadkaasoo dhan waxaad ku heli doontaa barnaamijkan gudihiisa iyo qeybaha dambe. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb. Aad baa u mahadsan tahay inaan lasoo raacdo, waa noo muhiim, gaar ahaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay Saciim Daily 24. Linkiga kore ee profileka ayaad jug soo siin kartaa, meeshaas naga soo raac. Mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa inaan halkaa u guurno oo aan iswayno haddii kirada noo saamaxdo, aanu guureynaa dabcan. Marka adiguna muhiim baa noo tahay, annagana muhiim baan kuu nahay, labadeenaba muhiim baa isku nahay. Noloshaas sidaa ah inaana soo raacdo waa kaa rajeynaynaa, si xushmad leh waa kaaga mahad celinaynaa. Mahadsanid. Waa tahay saaxiibayaal, intaa kadib dabcan sidaa waad ogsoon tihiin, Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne maamul goboleed, madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer la doorto madaxweynaha Puntland. 8-dii January dabcan dibaa loo soo doortay mar kale inuu hogaamiyo dadka reer Puntland, oo dabcan u arkayay inuu yahay shaksi ku tilaabsaday siyaasad wanaag, horumarin deegaanka iyo dadka mas-uuliyadda u dhiibtay, dhaqaalaha, amniga, waxbarashada iyo dhismaha wadooyinka intaba waxbuu ka qabtay. Taas ayaana la filayaa, ayaan rajeynaya, anigaba filaya maxay tahay inuu tahay sababta dib loogu soo doortay. Isku soo wada duub, xulis nuxurka aqoon-yahanka Puntland kadib goladiisii wasiirada oo soo dhamaystiray maanta la dhaariyey. Tirada wasiirada waa 51 wasiir ayay Puntland yeelatay maanta. 21 ka mid ah waa wasiiro toos ah, waa wasiiro buuxa oo Puntland hogaamin doona. 18 waa wasiiro ku-xigeen Puntland hogaamin doona. 12-ne waa wasiiru dowlayaal wasaaradaha howlahooda kala duwan kala hagi doona. Sidaas waxay ku noqonayaan 51 wasiir oo Saciid Cabdulaahi Deni usoo xulay dadka reer Puntland, oo dabcan martabadaa jooga inay meel ka sarreysa sii geeyaan inta uu maamulka hayo. Wuxuu kusoo xushanay isaa garanaya, laakiin aqoon iyo hufnaan inay meesha ku jirto waxyaaba badan oo aad ku dareemi doonto halkan ayaan kugu sheegi doonaa. Dabcan dhanka qoondaha haweenka, marka qodobka tayada dib aan u dhiganaya, dhanka qoondaha haweenka wasiirada saddex haweene ayaa ku jirta. Horta wasiirada buuxa saddex haweena ayaa loo soo dooray. Dhanka wasiiru dowlayaasha iyo wasiiro ku-xigeenada oo 18 iyo 12 laisku dara ahna saddex haween ayaa ku jirta. Ma aqaan 60% may noqonaysaa mise 30%, ma garanayo, laakiin qoondaha haweenka Puntland wasiirada lix haweena ayaa ugu jirto, waana number aada u fiican marka loo eego maamulada kaleeta ee Soomaaliyeed. Oo umaleynayaa number haween noocan oo kale kuma jiraan. Isku soo wada duub, waa 51 oo ay lix ka mid ah haween yihiin wasiiradii lasoo magacaabay. Waxyaabaha marka cajiib kaleeto waa tayada wasiirada, tayada wasiirada oo ay adag tahay maamulada qaar inay sidaan oo kale sameeyaan, shakhsiyaad noocan oo kaleeta ay sameeyaan. Wasiirada waxaa ku jira Cabdi Faarax Juxa, oo dabcan wasiir kasoo noqda dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan golaheedii wasiirada kasoo mid noqday. Hadda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland. Waa aqoon-yahan dhankaas iyo sharciga, nidaamka federaalka, wada qaybsiga awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka garanaya. Waa nin siyaasadiisu ay bees u tahay horumarka Puntland, dhaqaalaheeda, dowladnimadeeda, amnigeeda. Waa aqoon-yahan u fadhiista Puntland dadkiisa inuu wacyigeliyo, aqoontooda dowladnimo uu soo dhiso. Isoo federaal kasoo noqda wasiir ayuu golihii wasiirada hore uga soo mid noqday ee Soomaaliya. Markuu ka tegay Puntland uu fadhiistay, dowladnimada Puntland buu subag.
Subag inuu u maray dadka Puntland ka shaqeynaya in muddo ah, iyadoo aqoon ay ku dheehan tahay, khayle iyo qabiil aan ku dhehnayn, sharciyad isagoo maraayo, baraarujin dadka isagoo ku wada. Dabcan waa taasaa maanta wuxuu qaatay wasiir dowlad goboleed Puntland isagoo federaal soo noqday. Taa waxay ku tusinaysaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu yahay siyaasi bulshadiisa u adeegaya ee u soo xulaya dad karti leh, aqoon leh, aqoon federaalka looga shaqeeyey dowlad goboleed inuu usoo celiyey. Waxaase cajiiba Juxa oo federaal noqday, aqoon-yahan siyaasadda Soomaaliyana yani mug weyn kule ah, inuu qaatay inuu federaalka Puntland wasiir ka noqdo. Waxay ku tusinaysaa tayada Puntland ay leedahay. Kaloo cajiib iyadana ah, Saciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, hadda Puntland wasiir ayuu ka qaatay. Dowlad goboleedka Puntland federaal ayuu soo noqday, hadda waa wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga. Waa wasiir hore federaal ee Soomaaliya usoo shaqeeyey, martabadaa leh, dowlad federaalka wasiirkeeda usoo noqday. Dadka qaar hayasa meelahan, laakiin ogow, Puntland baa qiimo sare leh, dowladnimo weyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira, iyo dadkeeda waxay garanayaan aqoonta ay leeyihiin. Kow, in loogu adeego guriga daaqadihiisa iyo darbigiisa, dhaqaalihiisa iyo amniga inay soo dhisaan oo ay Soomaalida kaleeto ula yimaadaan. Puntland aa arkaysa aa la yaaban tahay, way adag tahay dadka qaar maamulada kale kasoo jeeda inay meeshaas wasiir ka doonaan, ay dadkooda iyo deegaankooda soo horumariyaan. Qorsheel, wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga loo magacaabo. Dabcan waa arrin farxad leh oo ku tusinaysa dadka reer Puntland inay dadkooda u adeegaan, martabad kasta inay uga shaqeeyaan. Waa tii hore ee u ahayd ra-iisul wasaare Cumar Cabdiweli Cali Gaas, isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqda, murashax madaxweyne kasoo noqdana, inuu halkaa ka noqdo madaxweyne. Puntland baa qiimaha iska leh. Waa wax la taaban karo waxaan ka hadlayna, maa wax iska dheh, waa waxaa garanaysa laakiin maskaxda isku keeni karin. Maxamed Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, oo dabcan murashax madaxweynaha, isagana wasaaradda deegaanka iyo daaqa ayaa loo dhiibay iyo isbedelka cimilada, oo ah dabcan hay-ad hadda kusoo biirtay dowladnimada Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya naftarkeeda ay leedahay oo waayadan caalamkuna aad ugu karkarinayo, maadaama mashaariic badan laga helayo. Laakiin tan waxaa ka muhiimsaneed sida xoogga loo saarayo midda beeraha iyo wax soo saarka in la saaro. Kule inay leedahan jecelahay, laakiin middan bay hadda galbeedka nagu khasbaya, mana ahan midda u baahannahay in hadda aanu yeelano ama waqti aanu ku dhumin. Isku soo wada duub, murashax madaxweyne u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, waxa uu noqday wasiirka isbedelka deegaanada, daaqa iyo isbedelka cimilada. Iyaduna waa murashax madaxweyne inaad noqoto, haddana wasiir aa qaadato, wax qiimo badan ee bulshada kusoo kordhinaysa waay. Isku soo wada duub, laba wasiir oo federaalka usoo adeego, aqoon-yahano ah, xilli adag soo shaqeeyey, qiimo kule bulshada Soomaliya dhexdeeda ayaa wasiire ka qaatay. Markaad u timaado marka tayada maamulada kale iyo Puntland, maxaa kala duway? Ma kala duwan yihiin? Dad badan aaminsaneyn waa kala duwan yihiin, 100% waa kala duwan yihiin. Puntland wax badan oo dowladnimo ayaa u dhisan. Soomaaliya marka la eegana waa meesha keliya ee maamul goboleed dowladnimadiisa ay dhisan tahay, waa meesha keliya ee siyaasadeeda adag tahay, waa meesha keliya ee awood qaybsiga siyaasadda federaalka dagaalka kula jirta, waa meesha keliya ee wax dhacsan karta, waxna diidi karta. Waxaana sabab u ah aqoon-yahan baa ka shaqeeya, ka adeega. Wasiirada dowlad goboleedyada kale hal guriyaa raashiin loogu kariya. Qaar Galmudug ma joogaan, Hirshabeelle kuwa joogaayey shaatigaa ku caddaaday, aqoon-yahan kuma jiro, dhalinyara la soo xaabiyey, $300, $400 helinay qaataan. Waxay ka shaqeeyaanna ma garanayaan, waxay u baahan yihiinna ma garanayaan, meesha loo dhiibayna cilmigeeda ma garanayaan. Iyaga ma khaldana, maamulka saraa qaldan, aqoon-yahankii iyo ganacsatada qaldan, dadkii siyaasadda ugu jiray waaweynaa baa meeshaa damceynin oo dooneynin inay dhisaan maamulada kala duwan ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo midda Kismaayo ee Jubbalandba. Dad taya leh ma soo dooraan nimanka haystaa, because of muhiimad uma arkaan. Dadka deegaankaas waxaa laga soo xilaa ciyaaljiyo aan aqoon badan lahayn. Waxay rabaan inay la challenge gareeyaan marka maamulada kale. Waxaa rabtaa inaad la challenge gareysid Puntland oo rag noocaas oo wasaarad federaal ka soo shaqeeyey, caalam ka soo shaqeeyey, aqoon-yahano ah, meelay wasiiro ka yihiin. Madaxweyne haysta dowlad goboleedka Puntland wasiiro noocaan ah, waxaa rabtaa inaad la barbar dhigto madaxweyneyaasha qaar ee aad garanaysid ee dowlad goboleedyadan haysta. Dowladda federaalka iyo Puntland baa is haysta. Haddaa maqashane hayaabin, dadkaas baa siyaasadeeda ka shaqeynaya. Dadka reer Puntland waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yihiin. Aqoon-yahanada golaha wasiirada kusoo barin oo u mahad celinaya. Aragtidaada noo reebna, soo raac, share garee barnaamijkan. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum